True Cable xafladda ballaaran noo qabteen, aad baan ugu abaalmarintaan helay. Wax indhaha iga qarnaaga ahayd, waxaan filayay inaysan ahayn. Aad baan u mahadsantahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Shirkadda True Cable TV ayaa qabatay barnaamij la magac baxay xafladda guddoonsiinta abaalmarinta True Nasiib, taasoo ay ku tartamayeen macaamiil aad u tiro badan oo ka mid a macaamiisha ku xidhan shirkadda True Cable TV. Waxaana abaalmarino ay ka mid yihiin gaadhi la guddoonsiiyey 30 guulayste oo ka mid ahaa tartamayaashaasi. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda True Cable, Sakariye Koosaar Maxamuud.
Barnaamijka True Nasiib 3 waa barnaamij si cadaalada customerka iyagii nagu xidhnaa, isla markaana shuruudaha buuxiya aanu ugu garnaqno, isla markaana ciddii ku guulaysatay si cadaalada loo siiyo abaalmarinta. Barnaamijku waxa uu ka soo bilaabmaa muddo 6 bilooda oo bishii koowaad ilaa bishii shanaad 31-deedii ayaa lagu shibanayay, 6 bilood oo isla socda. Qofku marka uu ku shubto wuxa uu qaadanaya invitationka uu ku soo gelayo oo card numberkiisu ku qoran yahay. Maanta marka uu soo galo qofku card numberkiisii uu soo qaato, wuxuu soo maraya inamada systemka oo xagga dambe fadhiya. Waxaa loo keenaya warqad laba jeer uu ku qorayay nambarkiisu, mid copy iyo mid original ah. Warqad warqadaha ka mida waxa uu ku ridayaa sanduuqa idinkoo arkaya. Warqadda kalena dhammaantiin waad wada haysataan. Waxaa la imanayaa wakhtiga nasiibka. Lama garanayo cidda uu yahay, lama garanayo kaadhka uu yahay, qofna ma oga. Halkaa hortiinna lagu walaaqaya, gacantaa lagu gelinayaa, mid ka mida baa la soo qabanayaa, midkaa ka midkiina waa inuu halkan fadhiyo ee ku guulaystay. Sidaa ayaa True Nasiib si cadaalada loogu guulaysanayaa. Laakiin munaasibaddan waxaa iska leh macaamiishayada. Waa sababta 1600 oo macaamiil aan u soo casuunnay iyo tobaneeye shirkadood oo xidhiidh naga dhexeeyo. True Nasiibna mar walba waxaa iska leh muhiimadda koowaad macaamiishayada.
Geesta kalena madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka soo qayb galay oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa iyaguna dhankooda shirkadda True Cable ku bogaadiyey sida ay bulshada wax ugu soo celisay.
Intiina halkan fadhida iyo inta nasiibka ku jirtana nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Qofka gaadhigaasi raaca ama hadiyadaha kale ay raacaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay u noqoto hadiyad khayr qabta oo Liibaan qabta oo fiican oo farxad gelisa, insha Allahu tacaala. Horta True Cable TV ayaan marka ugu horreysa runtii uga mahadnaqayaa inay noqdeen TV wanaagsan oo wararka arrimaha bulshada isla marka ay dhacayaan inoo soo tabiya.
True Cable TV wuxuu ku soo kordhiyey bulshada waxyaabo la taaban karo. Gaar ahaan annaga aad buu noo berber istaagay intii aanu wadnay tartamadii kubadda cagta ee Doraatoole soo gabagaboobay oo uu baahinta tooska ah ka qayb qaadanayay. Maamulka iyo shaqaalaha True Cable TV ba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tani waxay sababaysaa in uu macmiilkiina uu xil iska saaro shirkaddaa uu macmiilka leeyahay, uu ilaaliyo, iyaguna ay ilaaliyaan macmiilkii. Sharafay u tahay True Cable TV inay markii saddexaad ku celinayso wixii faa'iidaday ka faa'iiday badh macmiisheedii.
Waxaa kaloo aan ugu hambalyaynayaa True Cable had iyo jeer sida ay ugu foogan yihiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan.
Shirkadda True Cable ee programkan fiican markii saddexaad ama sanadkii saddexaad qabanaysa, waxayna muujinaysaa dhiiranaanta maamulka True Cable uu leeyahay ee uu doonayo mar walba in macaamiishiisa uu wax ka celiyo. Inaannu maanta aan bixin doonno 200 oo kilomitir oo safaro bilaasha aan u qaybin doonno 10 qof, qof walbana uu ku guulaysan doono 10 kilomitir. 10-kaa kilomitir waxaa lagu shubi doonaa wallet ay applicationku leedahay. Team baa diyaarsan, qofkii ku guulaystaaba applicationka loo soo dejin doonaa, 10-ka kilomitir baa lagu shubi doonaa, waanuu ku safri doonaa. Mar walba shirkadda Tamaam Taxi waxay u taagan tahay inay bulshadeeda ay ka haqabtirto adeegyada taxiga iyo adeegga booyadaha.
Shirkadda True Cable waxaanu ka wasaarad ahaan aan ugu hambalyaynayna inay door muuqda ka qaadatay shaqogelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad bulshadiinnii wax ku celisaan, waananu idinkugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Haddaad aragto True Tafsiil iyo True Diinta kay ka soo daayaan, waxyaabo badan oo aad maxad u geli lahayd ayaad ka baranaysaa.
Inaan ku hambaliyeeyo shirkadda True Cable waxqabadka fiican iyo waxtarka ay u leedahay bulshada, ay ka mid tahay tan aan markhaatiga u nahay ee maanta aynu goobjoogga u nahay.
Gebagabadii munaasabadani waxaa guulaystayaashii barnaamijkani oo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed oo ku guulaystay gaadhiga la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cali Fahad, wararka Saab.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.